Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu bilownay darsigii suuradda Suurat Alacraaf baa darsigii koowaad aynu gallay. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda sideedaad ee min suurati Alacraaf. Waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Allah wuxuu yidhi: waalwasnu miisaanku, yowmaidin alxaqu, miisaankaasoo alxaqu ka xaqa ahi, yowmaidin maalintaasi gudaheedu ahaanaya su'aashu dhacayso ee la weydiinaayo mursaliintii iyo dadkii loo soo diray mid walba wax la su'aalaayo, maalintaasay dhacaysaa. Sidaas waxay noqonaysaa alxaqu in sifo laga dhigo, alwasnu laga sifaynaayo, yowmaidinna lagu khabro, sida laqbada Jalaalaynkuba uu maraayo. Weji labaad, waalwasnu miisaanka yowmaidin maalintaasi la ismiisaamayaa, alxaqu ka dhabta ah xaqa ah weeye, cadaaladda ah. Saasna waxay noqonaysaa alxaqu in lagu khabro. Faman haqulat mawaasiinuh, ku kastay cuslaato miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay weeye. Iyaguunbaa liibaanay, cid kana ma liibaanin. Waxaa ku jira xasri lagu koobaayo liibaanta qoladaa lagu koobaayo ayaa ku sugan. Wejiga koobistaasina waxay tahay almuflixuuna macrifada la macrifeeyey weeye oo labada darafba ay macrifo yihiin. Mar labaadka muflixuun alla geliyey, mar saddexaadka damiirulfasli oo hum alla keenay. Damiirulfasliguna waxyaaluhu faa'iideeyo ikhtisaas baa ka mid a. Waman khafat mawaasiinuh, ku kastay fududaato miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan, haddii miisaanada khayrku ay fududaadaanna kuwa sharkaa cuslaanaya. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum nafahoodii khasaaray ama khasaareeyey, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, yacnii ahaanshahooday ahaadeen daraaddeed qaar aayaadka yagii dulmiya. Waxaa loo jeedaa aayadaha yagii beeniya, ahaanshahay sidaa ahaayeen daraaddeed ayaa markaa taasina ku dhacday, sababteeday ku dhacday. Bimaada ba'da waxaa ku jirtaa ba'da maada la geliyey waa saabiya. Waxaa laga tilmaamayaa khasaaraha nafahoodii ay khasaareen, ay nafahoodu halaagsameen ee la cadaabaayo, inay ku dhacday beeninta aayaadka Ilaahay ay beeninayeen. Dulmiga aayaadka ay dulminayaanna waxaa looga jeedaa inay aayadaha Ilaahay beeniyeen baa laga tilmaamaya. Aayadaha Ilaahayna waxay u qaybsamaan aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka sharciga ahi waa aayaadka Qur'aanka, kutubulmunazala aayadahooda waa aayaad sharciya, waxaana ka mid a aayaadka Qur'aanka waa aayaad sharciya. Waxaa kaloo jira aayadaha Ilaahay aayaad kowniya. Aayaadka kownigana waa makhluuqaadka Ilaahay. Inna fii dalika la aaya, inna fii dalika la aayaat. Marka laynoo sheegaayo makhluuqaadkii inta laynoo sheego, dabeedna markaa waxa weeye cirarka iyo dhulka iyo markaa abuuritaanka uu Ilaahay abuuray qoraxda iyo dayaxa, qoraxda iyo dayaxa inuu sakhiray, yacni ashyaada makhluuqaadka uu abuuray, waxaa lagu khatimaa yacni inna fii dalika la aaya iyo inna fii dalika la aayaat. Yacni marka aayaat baa ku sugan. Marka aayaadka waxaa loo jeeda aayaat kowniya laga tilmaamaya. Aayana waa bimacnaa calaama, waxaa loo jeedaa waa calaamaad lagu aqoonsanaayo Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu garanayo, lagu aqoonsanayo aayaadka kowniga ah. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Aayaadka sharcigaa beeninta la beeninayaa waa la garanayaa. Aayaadka kownigaa see loo dulminayaa, loo beeninayaa? Waxaa loo beeninayaa haddii la Ilaahay ma abuurin makhluuqaadkii ama wax ka mida ama cid baa la abuurtay, yacni marka haddii la yidhaahdo ama xikmada loo abuuray la dhaliilo, kullu daalika waxay noqonaysaa aayaadkii kowniga oo la beeninayo ayay noqonaysaa. Allah waxa uu yidhi: Waalwasnu miisaamista lilacmaali camallada la miisaamayo, aw lisaxaa'ifihaa ama waraaqahay camalladu ku qoran yihiin la miisaamayo, bimiisaanin lahu lisaanu wa kifataan lagu miisaamayo, bimiisaanin miisaan lagu miisaamayo, miisaankaasoo lahu lisaanun wa kifataan, yacni markaa irbad leh iyo laba kafadood leh. Kifa iyo kafa labada waa la yidhahaa kafadda, oo kaafka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labaduba waa bannaan yihiin, kifa iyo kafa. Waalkasru afsax, sida kutubta luqadu ay sheegaysana kasradoo kifa in la yidhaahdaa luqada carbeed yacni fasaaxo badan, yaday kafana bannaanta. Marka miisaan laba kafadoodna leh, carabna leh. Carabkan looma jeedo carab lagu hadlo, lagama tilmaamaayo. Ee carabka waxaa loo jeedaa irbadda miisaankaa loo jeedaa ee tilmaamaysa marba halka uu marayo, miyuu ku beegan yahay mise gees buu u yeeshan yahay. Taasaa lisaanulmiisaan la yidhaahdaa, yacni carabka ama irbadda miisaanka kaasaa looga jeedaa ee lagama tilmaamayo, yacni carab lagu hadlayo lagama tilmaamaayo. Marka miisaan xaqiiqiyaa lagu miisaamayaa, miisaankaasina kafadu leeyihi, kamaa warada fii xadiisin, sidii xadiis ku soo arooray. Kafadaha axaadiis sugan bay ku soo aroortay, sida waxa weeye xadiiska xadiisulbitaaqa ee macruufka ah ee sunanka qaarkood ay soo wariyeen, fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yusaaxu birajul min ummati yowma alqiyaama, waxaa lagu qayliyaa nin ummaddayda ka mid ah maalinta qiyaame lagu qayliyaa, ninkaasoo dembiyo badan la yimi. Fa yunsharu lahu 99 sijilan, kullu sijilin minha mada albasar ama maddu lbasar, sidaa iyo sidaba loo dabdiyaa. Waxaa ninkaa loo soo fidiyaa, loo keenaa 99 waraaqood oo mid walba baaxaddeedu la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto ayaa baaxaddeedu la eg tahay, waana 99 xagga cadadka. Intaa waxaa ka wada buuxa dembi meedhan baa ka buuxa, macaasi. Gaalnimo loogama jeedo, wax gaalnimo uguma taallo, macaasi baa ugu taalla, sakaa'ir iyo kabaa'irba dembiyaa ka buuxa, waana 99 waraaqood. Markaasaa dabeedna waxaa lagu yidhaahdaa, alaka cudrun, alaka xasana, war cudurdaar ma leedahay, war wax xasanaad iyo ajar iyo khayra ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkii baa xishoonaya, markaasaa dabeedna wuxuu odhanayaa maya. Markaasaa marka dambe waxaa loo soo saaraa yacni warqad yar oo ay ku taallo labada shahaado ay ku taallo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa la bala ina laka cindana xasanaat, agtayada waxaad ku leedahay xasanaad baad ku leedahaa lagu yidhaahdaa. Markaasuu yidhahdaa, maxay ka taraysaa waxaa soo dembiya ah, warqaddan yari maxay ka taraysaa? Markaasaa lagu yidhahdaa, laa dulma, wax dulmiga maanta ma jiro oo laguma dulminaayo ayaa lagu yidhaahdaa. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Waraaqihii badnaa ee dembiyadu ka buuxeen kafad baa la saaraa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Warqaddii shahaadataanku ku yaalleen labada shahaadana yadana kafad baa la saaraa. Fatatiishu asijillaatu wa tasqulu albitaaqa. Waxaa fududaada amar Ilaahay, waxaa ku fududaanaya waraaqihii dembiyadu ka buuxeen baa fududaanaya oo noqonaya daa'ish, qaar khafiif ah ayay noqdaan. Waxaana cuslaada yacni laa ilaaha ila allaahudiisii baa cuslaata. Markaasay deedna miisaan badataa. Markaasaa ninkii lama cadaabee jannadaa la geliyaa, ninkii lama cadaabee jannada ayaa la geliyaa. Xadiiska caynkaasa sunanada qaarkood baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa oo culamo badan baa saxiixisay. Waxaanu caddaynayaa miisaanku miisaan xaqiiqi ah oo kafadale inuu yahay, laba kafadood inuu leeyahay ayuu caddaynaya. Nusuusta markaa sheegaysaa miisaamista ama sheegaysaa yacni tilmaamaysa camallada in la miisaamayo ama miisaan sheegaysaa way badan tahay, laakiin xadiiskani wuxuu caddaynayaa laba kafadood inuu miisaankaasi leeyahay.
Waxaa xadiiskaasi markaa radinayaa oo hadalkooda burinayaa qolyaha marka ahlubidaca ah ee sida muctasiladoo kale ee odhanaya miisaanka fadale lama saarayo oo markaa lama miisaamayo, miisaanka waxaa looga jeedaa waa cibaaratun can ilcadli, cadaaladun baa laga tilmaamaya, in loo cadaalad samaynayo ayaa laga tilmaamaya. Xadiisku markaa wuxuu caddaynayaa sida nusuustuba daahir ay ku tahay marka hore ayuu isagu sii tasriixinayaa, kafadaha caddaynaya. Marka xaqiiqatan baa loo miisaamaya. Lisaanka laftiisana waa la soo wariyey, hadduu asaxo isaguna waa caddaynaya, irbadda ayuu caddaynaya inuu markaa iyaday laasimsanayso labada kafadoodba, yacni irbaddu marka ay ka dhalanayso oo cahdiga ama wakhtiga yacni macruufa ahayd miisaanada la isticmaalo inuu ahaa markaa mid irbadun markaale ay ahayd oo irbaddaa la eegi jiray miyay iishan tahay mise way qumantoo toosan tahay mise gees bay u weecatay, taas la eegi jiray. Wakhtiyo dambay soo baxeen miisaanadan aan markaa waxa weeye irbadda lahayn ee ama markaa laba meelood la isku beegaayo ama markaa soo saaraya garaamada qadarka markaa garaamada uu yahay markaa soo saaraya wax la midii mar dambe ayay markaa soo baxeen. Marka nusuusaha yacni markay ku yimaadeen oo miisaan laynoogu sheegay, yacni markaa carabi siday ku taqaanay miisaanka ayuu noqonayaa markaa mid lagu xambaarayo min xaysu alaslu, xagga macnaha guud marka laga eegaayo saasuu noqonaya. Sheikhu wuxuu tilmaamay Jalaaldiin Asuyuuti raximahullah waxaa la miisaamaya camallada inay yihiin ama waraaqaha camalladu ku qoran yihiin inay yihiin. Sidaas aaweed wuxuu ugu fasiray lilacmaali aw lisaxaa'ifiha, saas yadaa buu u tilmaamay. Waana markaa culammada qaarba mid bay mareen. Qowl saddexaad oo kalena waa jiraa oo odhanaya dadka laftooda qofka camalka sameeyaa la miisaamaya odhanaya. Saddexda markaa qowl mid walba culammadu waa sheegeen in lahay camalka laftiisaa la miisaamaya. Oo see camallada loo miisaamaya? Camallada soo acraad ma aha. Waxaa la odhanaya oo carad ah ayaa waxaa laga yeelayaa ajsaam iyo jidhadh baa laga yeelayaa la miisaamayo ayaa laga dhigayaa oo loo qallibayaa. Waana laynoo sheegay camallada qaarkood inay imanayaan iyagoo marka waxa weeye muuqaal jismiya leh, waa laynoo sheegay oo markaa taasna waa soo aroortay. Saas aawadeed baa Cabdullaahi bnu Cabbaas wakhayruhu laga soo wariyey inay yidhaahdeen acraad ha ahaato camalladu ye, laakiin Ilaahay wuxuu u qallibayaa maalinta qiyaame jidhadh buu u qallibayaa, jidhadh ayuu u qallibayaa. Waataa axaadiista qaar ay ku soo aroortay yacni in markaa qofku qur'aanku akhrin jiray inuu markaa aakhiro imanaayo oo markaa suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan ay ugu horrayso kaannahumaa ghayaayataan aw firqaan, yacni ay ku soo aroortay. Waxaana laga tilmaamayaa camalkiibaa saa laga yeelaya ama sawaabkiisii, siday culammada qaarba marka ay maraan. Waa laynoo sheegay markaa qofka inuu camalku u imanaayo, qabrigiisa ugu imanaayo, oo waxa weeye markaa ugu imanayo marna suurad qurux badan, marna suurad fool xun. Nin udgoon badan oo udgoon ka soo kankamayo oo qurux badan intuu u yimaado o odhanayo camaluka alxasan baan ahay, yacni midna u imanayo nin aad u fool xun oo marka waxa weeye qarmuun ka soo bannafayo, oo dabeedna markaasuu odhanaya war waxaagan markaa yacni foosha xun ee markaa qarmuunka badani maxaa tahay? Markaasuu yidhaha ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa ayaan ahay. Axaadiista qaar waata ku soo aroorto saa laynoogu tilmaamay. Waa soo aroortay waraaqaha camalladu ku qoran yihiin la miisaamayo, sida xadiisulbitaaqa aynu sheegnay, fatuudacu sijillaatu fii kifa waa ka sheegaayey. Waa soo aroortay qofka laftiisa in la miisaamayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yu'taa birajuli asamiiri alcadiimi yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin baa la keenaa yacni markaa buuran oo yacni markaa weyn oo laf iyo luudba leh oo aad markaa u naaxsan, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay agtiisa lama miisaan noqdo ninkaas yacni qarada weyni ee garab kaneeca lama miisaan noqdo. Wuxuu xadiisku daahir ku yahay, saxiixuu ku sugan yahay xadiiskuye, qofka laftiisa in la miisaamayo ayuu daahir ku yaho yacni markaa ku tusinaya. Wa kadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi yacni markuu sheegayey yacni Cabdullaahi bn Mascuud manjihiisa Yacni Ilaahay agtiisa way ka culus yihiin buurta Uxud. Cabdullaahi bn Mascuud manjihiisu waa dhuudhuubnaayeen. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa manjihiisu faydmeen. Markaasaa waxa weeye saxaabada qaarkood la yaabay la yaabeen min diqati saaqayhi, labada dhudhune addimadiisa siday u dhuudhuuban yihiin ay la yaabeen, ayay saxaabada qaarkood tacajub ahaan, la yaab ahaan ay u qosleen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lahumaa yacni markaa asqalu cinda Allaahi min jabali Uxud. Ilaahay agtiisa way kaga culus yihiin yaa manjaha sidaa u dhuudhuubani buurta Uxud, Ilahay agtiisa waa ka culus yihiin. Saas aawadeed culammadu aqwaasha ay yidhahdeen mid walba daliil bay leedahay, mid walba daliil bay leedahay. Ahlucilmiga qaarkood waa kulmiyeenoo waxay ku kulmiyeen marba mid baa la miisaamayaa, oo miisaanka mar waxaa la miisaamayaa qofka, mar waxaa la miisaamayaa waraaqaha camalladu ku qoran yihiin, mar waxaa la miisaamayaa camallada laftooda. Waana sida markaa alcallaamatu Ibnu Kasiir uu markaa odhanayo waa lagu kulminayaa, ahlucilmi kalena ay ku raaceen, asheekh Ibnu Baasna uu arjaxaayo, yacni nusuusta jamciga adilada la kulminayo saas ayaa lagu kulminayaa in marba mid la miisaamaayo. Ha yeeshe ictibaarka waxa yeelanaya waa camallada. Camallada markaa ayaa wanaaggooda iyo xumaantooda ay ku xidhan tahay fudaydka iyo culayska mid walba. Waalwasnu miisaanka lilacmaali camallada la miisaamaya aw lisaxaa'ifiha ama waraaqaha camalladu ku qoran yihiin la miisaamaya, bimiisaani miisaan lagu miisaamaya, miisaankaasoo lahu lisaanun yacni irbad leh, carab leh. Waxaa loo jeedaa irbadda miisaanka laga tilmaamaya. Wa kifataan iyo laba kafadood leh, kamaa warada fii xadiisin, sida xadiis ku soo arooray. Waa asar laga soo warinaayo, yacni Cabdullahi bnu Cabbaas laga soo warinayo, tuusanu alxasanaatu wasayi'aatu fii miisaanin lahu lisaan wa kifataan. Calaa kulli xaal hadduu asaxo lisaankana waa caddaynayaa, yacni markaa riwaayadaas waa caddaynaysa ama asarkaasi waa caddaynaya. Kaa'inun yowmaidin wuxuu ahaanayaa maalintaasi buu ahaanayaa xasilayaa, ay yowma su'aali, maalinta su'aasha almadkuuri, su'aasha la sheegay maalinteeda ayuu ahaanayaa xasilayaa. Wa huwa yowmu alqiyaamah, waa maalinta qiyaame. Alxaqu miisaankaasoo alxaqu miisaamistaasoo alxaqu tii cadaaladda ahayd ee xaqa ahayd ah, alcadlu cadaaladda ahayd. Sifatulwasni alxaqu waa sifadii miisaanka, alwasnu waa miisaamistii weeye marka la miisaamaayey, marka miisaamis cadaalad ah baa maalinta ahaanaysa. Faman saqulat ku kastay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisu bilxasanaati xasanaadka ay ku cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa liibaanay iyagun weeye, alfaa'izuuna liibaanay. Waman khafat ku kastay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa markaa khayrku ay fududaadaan bisayi'aati yacnii xumaanaha iyo dembiyada aawadeedna ay ku fududaadaan sababtooda, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu yacnii khasaaray ama khasaareeyey anfusahum nafahooda. Maxay nafahooda ku khasaareen ama ku khasaareeyeen? Bitasyiirihaa ila annaar, yacnii ahaanshahooday ka yeeleen nafahaas qaar naar xaggeed ku sugan ay ka yeeleen oo naar u sababeen. Waxay nafahoodii ku khasaareeyeen bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, yacni markaa bimaa kaanuu kii ay ahaayeen sababtiisa biaayaatina yadlimuun, aayadahayaga qaar dulmiya, bimacnaa beeniya, yajxaduuna markaa dafiroo beeniya. Biaayaatina waxay ku tacalluqdaa yadlimuun ay ku tacalluqdaa. Marka dulmigu wuxuu u dhacayaa macna takdiib iyo aljuxuud buu dhacaya, yajxaduun dafirayey aayaadkayaga oo beeninaya, yacni aayaadkay ka kufrinayeen baa laga tilmaamaya. Allah waxau yidhi walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Ay wawallaahi laqad makkannaakum, xaqiiqe ah waa idin makaninoo waa idin dejinnay fil ardi arlada gudaheeda. Wa jacalnaa lakum fiiha macaayish, wa jacalnaa waa yeelnay lakum idinka aawadin baan u yeelnay, fiiha arlada gudaheeda mid ku sugan baanu ka yeelay, kaa'inatan fiiha. Jacala markay bimacnaa sayaro tahay waxay qaadataa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa macaayisha, Mafcuulkii labaadna waa mutacallaqa fiihaa ku tacalluqaaya, oo kaa'inatan fiihaa baa macnuhu u dhacaya. Marka kaa'inatan ta aad qadarayso baa mafcuulkii labaad noqonaya, waa mutacallaqa fiiha. Lakum waxay noqonaysaa jacala inay ku tacalluqayso. Wa jacalnaa waa yeelnay, lakum idinka aawadiin baanu yeelnay, liajlikum idinka aawadiin, fiiha kaa'inatan fiihaa mid arlada gudaheeda ku sugan baanu ka yeelnay, macaayisha wax lagu noolaado. Macaayish waa jamcu maciisha. Maciishana waxaa la yidhaha maa yucaashu bihi, waxa lagu noolaadaa la yidhaahdaa, waa arsaaqdii iyo waxaalaas. Qaliilan maa tashkuruun, ay shukran qaliilan tashkuruun, shukri yar baa shukri naqaysaan, ama zamanan qaliilan, wakhti yar baa tashkuruuna shukri naqaysaan. Maaduna waxay faa'iidaynaysaa tawkiidu alqila, yaraanshaha in la sii adkaynaayo. Walaqad khalaqnaakum, ay wawallaahi laqad khalaqnaakum, xaqiiqee waa idin abuurnay. Humma sawarnaakum, intaa dabadeedna suurad iyo muuqaal baannu idin yeellay. Yacnii aabbihiin Aadam baannu abuurnay, asalkaa ka soo jeedeen, suurad iyo muuqaalla u yeellay. Marka abuuristaannu isaga abuurnay oo muuqaal iyo suuradna u yeellay waxay ka dhigan tahay ka'annahu inaannu idin abuurnay idinkana oo muuqaal iyo suurad idin yeellay. Summa qulnaa, intaa dabadeed waxaannu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis maahee intii kale ayaa sujuudday. Haddii la yidhahdo Ibliis malak ma ahayn, waa sida saxiixa ah ee istisnaagu wuxuu noqonayaa munqatic. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa laakina ibliisa lam yasjud. Istisnaaga munqaticana macnaa laakin baa loo fasiraa. Ilaa ibliisa, laakina ibliisa, ha yeeshee Ibliis laa, yacni markaa isagu ma sujuudino, lam yakun min asaajidiin, kuwa sujuuday kama mid noqon, muu ahaan mid ka mida kuwii sujuuday. Qaala Ilaahay waxau yidhi, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk? Maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, min asujuudi, sujuuddii maxaa kuu diiday? Laadu waa masiida litawkiidi, waa mid tawkiid loo siyaadiyey. Id amartuka, markaan ku amray inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan, minhu ay min Aadama, Aadam anaa ka khayr badan. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Aadam. Oo sababta khayriyadu waa maxay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Khalaqtanii, waad ii abuurtay buu yidhi Ilaahayow, waad ii abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, dab ayaad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, waad abuurtay Aadamna, min tiin, dhoobo ayaad ka abuurtay, dhoobo ayaad ka abuurtay. Marka maaddadaad iga abuurtoo dab ah iyo maaddada isaga ka abuurtoo dhoobo ah baa kala mudan buu leeyahay. Marka dhoobada waxaa ka mudan buu leeyahay dabka. Marka maadaama asalkaygu asalkiisa ka khayr badan yahay, anna isaga waa ka khayr badanahay, saasuu u wadaa. Qaala fahbit minha. Qaala Ilaahay waxau yidhi fahbit, yacni deg buu yidhi, minhaa jannada ka deg oo arlada u deg, ama minhaa samada ka deg. Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, famaa yakuunu laka kuuma sugna oo kuuma bannaana an tatakabbara fiiha, inaad jannada gudaheeda isku kibriso, walaa fii khayriha, iyo meel kale toonna inaad isku kibrisaa mid kuu bannaan ma aha. Fakhruj, bax, innaka min alsaaghiriin, adigu kuwa dullaysan baad ka mid tee bax. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Andirnii, Ilaahayow ii kaadi oy dibdhig, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo idibdhigoo hay dilin yaa oo mid iska noolaadaa ilaa maalinta laysa soo saarayo iga yeel. Qaala Ilaahay waxau yidhi innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinaye la dibdhigaayo ayaad ka mid tahay.
Ilaa wakhtiguu codsanayay loogama dhigin, laakiin waxaa looga dhigay ila anafkhati aluulaa. Ya yacni isagu wuxuu doonayey baa layihi geerida inuu ka baxsado oo nafkhatulbacsi ilaa laga gaadhaayo ii kaadi buu lahaa, ilaa wakhtiga laysa soo saarayo. Marka inaanu dhiman buu rabay, laakiin waxaa qadarku ku dhacay oo dee laga yeelay ila nafkhati aluulaa waxa ka horreeya inuu noolaanayo, laakiin afuufitaanka suurka la afuufaayo ee koowaad ayuu ku dhimanaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu arladan makaan inooga yeelo ina dejiyey, waxaynu ku noolaan lahaynna arlada inoogu yeelay oo inoogu diyaariyey. Maanta caalamka waxaa leeyahay dadkii waa farabateen, waxay kala cunaan heli maayaan, marka dhasha ha la yareeyo. Gaalada qaarkood saasay leeyihin. Warka noocaasina sax maaha. La yaab waxaa leh inay muslimiinta qaarkood warkii qaadanayaan oo gaaladii markay soo jeediyeen dhasha yareeya ay ka aqbaleen, oo dowladaha qaarkood ay dabaqeen oo fuliyeenba yarayntii dhasha la yaraynayo. Yacni si kastoo dadku u bataan waxay ku noolaan lahaayeen Ilaahay waa u qadaray, arladana waa ugu diyaariyey. Wa jacalnaa lakum fiiha macaayish, wax lagu noolaado arlada waa loogu diyaariyey, arsaaq kale waayi maayaan. Naf walbana Ilaahay baa arsaaqdeeda ballan qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabad kastoo arlada ku sugan, waa noolo kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa, Ilaahay baa u ballan qaaday arsaaqdeeda, arsaaq waayi maayaan. Laakiin dadka maxaa laga rabaa? Dee inay tabcadaan baa laga rabaa, inay arsaaqdii la soo baxaan oo asbaabtii la yimaadaan. Ya yacni arladii la yacni markaa la beerto, arsaaqdii lala soo baxo, macdanihii lala soo baxo, kalluunkii lala soo baxo, arladii la zarcado la beerto. In yar oo la beeraa dadka ka badnaanaysaa. Hadda ma aragtaa imka dhulka aynu ku nool lahay oo dhul dhulbeereed ah, hadday dadka qaarkood haysan lahaayeen caalamka way qabsan lahaayeen. Masaaridu hadday ku noolaan lahay dhulkaynu joogno caalamka way qabsan lahayen. Waa dhul roob badani ka da'o. Marka loo eego Masar roob ma helo, waa naadir roobka helaa. Webigaa Niil markaysa markaa ayaa u biyo ah. Inta la joogo roobka nafli kama da'o. Nin Masriyo markaysaga Hargeysa joogay baa wuxuu ka yaabay markaysaga markaa saacad markuu roobku hayo ayaa meel walba fatahaysaa, oo dee marka waxa weya yani markaa togagu rogmanayaan oo gawaadhida qaadayaan. Markaasaa wuxuu yihi saacad roobka ka da'a, saacad sanadka dhan Masar kama da'a buuri. Hadda waa saacad qura, saacad roobka ka da'aa sanadka dhan Masar kama da'o. Mar labaadka dhulkaynu joognaa waa dhul beereed. Nin beeraha yaqaano oo markaysa waxaa Suuriyaan ah oo gobolkan markaysa markaa in doora joogay, meelaha qaarkoodna beeraha qaarkood ka shaqeeyey, wuxuu ka yaabay sida wax uga soo baxaan. Aad iyo aad buu la yaabay. Waa nin beeraha yaqaano. Wuxu uhi Suuriya markaanu joogno liinta markaanu beerno liin macaanta sanadkii hal xilli bay dhashaa buuri, halkan laba goor bay dhashaa buuri. Gobolkan Togdheer marka la joogo laba goor bay dhashaa buuri, hal mar maaha. Waa midda labaade, wuxuu ihi markaysaa meeshii walba xaggaa waxaa ka soo baxa Suuriya hal yani xabad baa ka soo baxda, halkan waxaa ka soo baxayu ama shan xabo ama lix xabbaa meel walba ka soo baxaya buuri. Ka warran hadda. Ta kale wax waliba waa ka baxayaan. Waxyaalahay dadka qaarkood markaysaa baaca mushtarka isku mashquulinayaan waxa uga nafci badnaan lahayd beerashada arlada ay beeranayaan, taasaa uga fiicnaan lahayd. Yacani waxa weeye wixii lagu ridaaba noocay doonaanba ha noqdaane waa ka soo baxayaan. Waana dhul dihin. Dhulka qaarkood waa dhul la beeri jiray, markaysaa waa laga yaabo kumanaan sano in la beeri jiray oo nafaqadii ku yaraatay. Dhulkan waa dihin yahay. Yacni marka waxa weeye dhul la beeri jiro nafaqadii lagala baxay ma aha. Biyo xidheenna in la samaysto, arlada in la beerto, yacni markaa riiga lala soo baxo, riiga loqoto ayaa loo baahan yahay. Fadhiga waxba ku iman maayaan. Arsaaqdii la cuni lahaa Ilaahay waa ku diyaariyey meel walba. Dadku risiq bay waayeen, wax jira ma aha. Gaalada warkooda yaan la dhegaysan.
Wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Ilahay baa arlada ku diyaariyey. Ilahay baa ballan qaaday yacni markaa noolo kastaba oo arlada ku nool arsaaqdu cuni lahaa. Hadda ka war, nin Hargeysa wax ka beertay waxa la sheegayey, wuxuu ihi bil keliya ayaan markaysa markaa waxaan ka qabtay bui markaysaa $50,000. Hadda waa bil, ka warran. Yacni marka aqoontii beerahana ma lihin, tacabna ma jiro, tacabna ma jiro. Markaasaa waxaa la doonayaa in haddana wax walba la iska helo. Imanka waddanka Ruwanda waa waddan yar, masaafo ahaan ma weyna. Nin tegay wuxuu ii sheegay gobolka Togdheer wax badan kama weyna, haddana waxaa ku nool yacni 20 milyan miyuu igu sheegay, dad badan baa ku nool. Dagaallada marka waxa weeye iyo yacni markaa dhibaatooyinka waa soo mareen. Oo dhowr iyo sagaashankii wixii ka dhacay dee waa la ogaa, iyo dagaalladii markaysa markaa labada qowmiyadood ee degaa ay isku laayeen iyo xasuuqa ka dhacay iyo malyanka qof ee ku dhintay. Haddana maca daalik waa ka kabteen. Horumarkiisa adduunyo hadda markaysa marka waxaan waa layaab buu leeyahy ya yacni sida markaa ay u horumareen, yacni tacab iyo dee markaa dadaal iyo aqoon ayaa markaysaa loo baahan yahay. Marka arsaaqda in laga warwaro ma aha, Ilahay waa in la tala saartaa, asbaabtiina la yimaadaa, dhashana waa in la badiyaa. Dhasha waa inaan la yarayn, dhasha la badiyaa. Ummaddu yacni quwo iyo xoog waxay ku yeelanaysaa yacni taranta. Waa nicmo Ilaahay badnaantu. Nebiguna waa ina amray calayhi salaatu wasalaam ummadda in la badiyo, ummadda in la badiyo nebigu waa ina amray. Si kastoo gaaladu muslimiinta u xasuuqaan, gaaladu muslimiinta ma dhammayn karaan, mana tirtiri karaan. Waxay xasuuqaan mooyaane inta kalea markaysaa badnaanaysaa, tarmaysa. Waxaa loo baahan yahay dariiqii lagu hagaajin lahaa in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Marka nicamka Ilahayna waa lagu shukriyaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddii lagu shukri naqi waayo nicmada oo laga abaalka daro, dee waxa weeye cuquubaad baa imanaya, masaa'ib iyo dhibaatooyin baa imanaya. Nicmada laga abaalka darayana waxaa ka mida macaasida in lala soo bambaxo ayaa marka waxaa ka mid ah. Saas aawadeed dembiyada iyo macaasida waa in marka waxaa la yska ilaaliyo, oo waxa weeye markaa yacni kibirka iyo macaasida iyo cibaado la'aanta, salaad la'aanta, xadgudubka, dulmiga, yacni waxa weye macaasida lala jahrayo, kullu daalika marka ashyaadaasoo dhan waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Waayo waxyaalaha markaa nicamka tagsiinaya ayay ka mid yihiin, waxyaalaha masaa'ibka sababaya ayay ka mid yihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleeloo dhibaato ah waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen, taasay idinku haleeleen. Laakiin haddii nicamka Ilaahay lagu shukriyo oo taacada loo adeegsado nicmooyinka Ilaahay, waxaa la helayaa yacni markaa barake iyo barwaaqaa la helaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay, waa idin abuurnay buu yidhi, walaqad khalaqnaakum suma sawarnaakum suma qulnaa lilmalaa'ikati. Sumaa la geliyey. Waxaana la garanayaa goorta malaa'igta lagu odhanaya Aadam u sujuuda, dee faraca Aadam iyo tafiirta Aadam may joogin. Aadam keliya markaa yacni markaa joogay oo noolaa. Haddaba suma see loo geliyey? Waxay culammadu ku xambaareen in laga tilmaamayo khalaqnaakum, waxaanu abuurnay, idinkaanu de abuurnay, waxaa looga jeedaa asalkaa ka soo jeedaane ka farcantihiinoo Aadamaanu abuurnay. Marka khalqul asli wuxuu ka dhigaya kaannahu in faraciina la abuuray ayuu ka dhigaya. Waxaa kaloo loo fasiray khalqiga in la yidhahdo waxaa laga tilmaamaya bimacna taqdiir, abuurkiinaanu qadarnay, saana waa loo fasiray. Laakiin wejiga hore ayaa fiican, mufasirkuna maraya. Malaa'igtii waxaa la yidhi u sujuuda Aadam, dabeedna waa sujuudeen dhammaantood. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Ibliis isagu ma sujuudin. Ibliis malak miyuu ahaa mise ma ahayn? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin labada qowl waxa qawisan qowlka odhanaaya malak ma ahayn, laakiin malaa'igtuu ku dhex jiray.
Oo kaannahu inuu malaa'igta ka mid yahay, ku dhex jirka badan ee uu ku dhex jiray oo amarka la siinayo malaa'igtu isagana ku dhacaayo, sidaas iyadaabay markaa waxawan ahayd. Yacni mukhaaladada badan iyo ku dhex jirka badan ayuu xukunkii malaa'igta xaggaa ka yeeshay, xagga awaamirta iyo khitaabka, laakiin xaqiiqatan malaa'igta ugama mid ahayn. Saas aawoodee amarkani waa cammimay. Ya Ibliis markaa sujuuddii waa diidey, wuxuu la yimi kibir iyo diidmuu la yimi, kufru cinaad waxa la yidhaahdo ayuu la yimi. Kufrigiisu ma ahayn takdiib iyo beenin ma ahayn, kufrigiisu waxa uu ahaa kufru cinaad waxa la yidhaahdo ayuu ahaa, kufru cinaad bikasri alcayn. Kufru cinaad waa maxay? Waxaa kaloo laga cabbiraa kufru alibaa walistikbaar, waa kufrigii diidmada iyo kibirka ahaa, iskibrinta ahaa. Waxaa laga qaatay ilaa ibliisa abaa wastakbara, wa kufru alibaa'i walistikbaar. Kufriga diidmada iyo kibirka ah ayaa la yidhahdaa kufru cinaad la yidhahdaa, kufru cinaadkaasaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan kufrigu takdiib ku gaar ahayn baa laga qaadanaya, laga daliishanaya, juxuudna ku gaar ahayn ee anwaac u qaybsamo ayaa laga qaadanaya. Ibliis sujuuddii waa diidey, waana dhaliilay oo waxau yidhi dee munaasib ma aha in aan u sujuudaa. Markii li maxaa kugu xambaaray oo kuu diiday inaad u sujuuddo? Wuxuu yidhi anaaba ka khayr badan, waayo anna dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Wuxuu u wadaa mar haddii waxaad iga abuurtay waxaad isaga ka abuurtay, Aadam ka abuurtay uu ka mudan yahay, oo waxaad aniga iga abuurtay mudan yahay, anna isaga waa ka mudnahay, saasuu u wadaa. Wuxuu isticmaalayaa qiyaas waxa la yidhaahdo. Qiyaaskaa noocii la doonaha laga cabbiro, ama qiyaasu shumaal ama qiyaasu tamsiil ama qiyaas mantiqiya, kii la doonaba ha laga cabbiree, wuxuu noqonayaa yacni qiyaas inuu isticmaalayo. Dee qiyaaskana waa qiyaas ka hor imanaayey naska ka hor imanayay. Qiyaas fii muqaabalati nas waa baatil. Qiyaasku hadduu naska caaridayo, yaa amarkii Ilaahay qiyaas ka hor imanaya, wuxuu noqonaya mid baatil u noqonaya. Waa qiyaas faasid ulictibaara weeye. Marka wuxuu noqonaya qiyaas baatila ayuu noqonaya. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaad alictibaari kullu man wacaa. Yacni khilaafka uu markaa qiyaasku khilaafo nas ama ijmaac, waxay dhammaan culammada cilmiga weelaysay ku magacaabaan inuu yahay qiyaas faasidulictibaara, oo in la tixgeliyo la ictibaariyaa ay baatiltoo faasid tahay. Sidaasay culammadu dhammaan ay maraan. Culammadu waxay yidhaahdeen khayryada uu sheeganayaa ma jirto. Waa midda koowaadee asalka laga abuuray Ibliis inuu ka mudan yaho ka wanaagsan yahay asalka Aadam laga abuuray wax jira maaha. Oo isaga dab baa laga abuuray Ibliis, Aadamna dhoobaa laga abuuray. Isagu wuxuu ka eegayaa yacni dabkii markaa inuu kor noqdo, inuu mudi yaho wax ifiyo, inuu kor noqdo yaa oo uu sare u baxo, taasuu ka eegaya. Dhoobaduna markaa inay hoosayso oo ay dhegto. Hadda maaragta marka dabeedna maadaama markaa maaddada layga abuuray ee caali too korrayso mudi'na tahay, iyadaa mudan buu leeyihi. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen labada waxa mudan dhoobada mudan. Dhoobada waxallo waxa arlada ka baxaa dee dhoobay ka baxaan. Inin baa lagu ridayaa, geed baa kuu soo baxaya. Ceeshka la cunayaa arladay ka soo baxaya. Waxay xooluhu cunayaan arladay ka soo baxayaan, ha dhoobay ka baxaan. Waxay leedahay rasaano, waxay leedahay dhegitaan, waxay leedahay tawaaduc. Yacni waxa weeye guryihii baa lagu dhisanayaa, meeshii lagu dhejiyo dhab bay ku odhanaysaa. Marka waxa weeye yacni waxbaa lagu islaaxiyaa. Dabku manfaco waa leeyahay oo dee waxbaa lagu karsadaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay taysh iyo itlaaf, ifsaad. Waa leeyahay, waa fudud yahay, waa duulaa, waa boodaa, dhul buu gubaa, dam waa baabi'inaya. Hadda maaragta nooc manfaca waa leeyahay, laakiin dee waxaweye ifsaad buu sameeyaa. Halka dhoobadu islaax ay samayso iyo marka waxa weeye caynka oo wax lagu hagaajiyo ya oo wax soo bixiso oo wax soo saarto, iyadu marka waxa weeye dabku waxbuu baabi'inaya. Daysh iyo fudayd uu leeyahay, khifo iyo booditaan uu boodo Iyo ifsaad wax fasaahadiyo, wax markaa baabi'iyo. Markaa dee dhoobadaa ka mudan, dhoobadaa ka mudan, rasaanay leedahay, yani haakada. Mar labaadka haddii laga soo qaadi lahaa in marka asalka laga abuuray oo dabku inuu ka mudan yahay dhoobada, kama dhalanayso faracoodu inuu sidii u kala mudnaadaan, kama dhalanayso. Oo iyadoo shayga asalkiisu uu markaa shariif yahay oo fadli badan yahay, ayaa haddana faraciisu ay dhacdaa waqtiyada qaarkood dee inuu fadli badnaan waayo. Ya yukhriju alxaya min almayit, wax nool buu Ilaahay ka soo saaraa, wax dhintay laga soo dhex bixiyaa. Wa yukhriju almayita min alxay, mid marka waxa dhintayna waxaa laga soo dhex saaraa markaysaga mid nool, mid nool baa laga soo saaraa. Ya marka waxa weeye iyadoo asalkii uu sharaf badan yahaa dhici karta faraciisu inaanu sharaf badnaan. Waata nebiyada qaarkood ayaa ubadkiisii qaarkood ay gaaloobeen, nebiyada qaarkood baa waalidadood gaalo ahaayeen. Nebi Ibraahim aabbihii dee gaal buu ahaa, waa yukhriju alxaya min almayit. Nebi Nuux inankiisii, inamadiisii inan ka mida ayaa gaaloobay. Haddama aragta marka asalku inuu markaa fadli badan yahay kamaba dhalanayso ilaaba ilaa inuu faracuna fadli bato. Marka haddiiba la sallimo oo la yidhaahdo markaysagaa dabkaaba markaa mudan oo ka fadli badan dhoobadan, wax jira maahee, kama dhalanayso dee faracii dabka ka farcamay inuu faracii dhoobada ka farcamay inuu ka mudan yahay oo ka fadli badan yahay kama dhalanayso. Waata kale dhoobanimada keliya in leega maahee, dee ruuxda uu Ilaahay ku afuufaya iyaduna sharaf lahayd. Ya waqtiga Aadam u sujuuda markuu dhoobada keliya ahaaba maya, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, wakhtiga markaa Ilaahay ruuxdiisii ku afuufay, ruuxdii arwaaxdu abuuray ka mid ahayd ku afuufay, markaasaa la yidhi u sujuuda. Haakada calaa kulli xaal amarkii Ilahay saasuu ku diiday. Dabeed markaa waxa jannadii waa laga saaray. Qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaaghiriin. Ka bax jannadaa la yidhi, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Saas ayaa lagu yidhi. Allah waxau yidhi walaqad makkannaakum, ay wa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad makkannaakum, xaqiiqe waa idin dejinnay oo makaan baanu idinka yeellay yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, fil ardi, arlada gudaheeda, arlada korkeeda. Wa jacalnaa lakum, waxaanu idin yeellay, lakum idinka aawadin u yeellay, fiiha ay kaa'inatan fiiha, mid arlada gudaheeda ku sugan aanu ka yeellay, macaayisha wax lagu noolaado. Bilyaa'i, yaa ayaa markaa la akhrinaya, weji kale ma furna. Quraa'du waxay isku waafaqeen macaayisha, macaayisha qur'aan ahaan looma akhrin, marka ya keliya ayuunbaa la akhriyay. Qira'a shaada'a baa la sheegay macaa'isha bilyaa'i. Asbaaban taciishuuna biha, waxaanu arlada gudaheeda idinka yeellay asbaaban macaayisha wax lagu noolaado, waa jamcu maciisha. Asbaaban taciishuuna bihaa, asbaabaa ku noolaataan. Asbaabtaa lagu noolaanayaa waa xoolaha arlada, yacni marka waxa weeye ku dhaqan lagu dhaqanayo, waa ugaadha, waa markaa beeraha arlada laga beeranayo, waa macaadinta arlada gudaheeda la yeelay, waa kalluumada markaysaa badaha lagu diyaariyey, wahaakada iyo waxyaalaha la midka. Asbaabta kale ee soo raacdaa ee tijaaradii ashyaadaasina waxay noqonaysaa iyaguna tabac. Jamcu maciishatin, macaayisha mufradkeedu waa maciisha, marka maciisha ayaa macaayish lagu jamciyey, macaayish lagu jamciyey. Marka macaa'isho in la akhriyaa waa laxni, halkaa waa in laga taxadiraa. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacday yani quraada qaarkood inay akhriyeen macaa'isha akhriyeen, yacni markaa salaadaha qaarkood yani sidaas ay akhriyeen. Marka waa laxni, waa bilyaay. Qaliilan maa tashkuruun, ay shukran qaliilan ama zamanan qaliilan, shukrinaq yar ama zamanan qaliilan wakhti yar, maa oo si yar baa tashkuruuna shukri naqaysaan, waa lita'kiidi alqila. Maada waxaa loo keenay yacni yaraanta iyadoo lasii adkaynayo, ama masiida litawkiid. Qaliilan maa tashkuruun, shukran qaliilan, shukri yarbaa maa tashkuruuna shukri naqaysaan. Marka tawkiidun baa looga jeeda, waa masiida litawkiid.
Calaa daalika arrinkaa aa ku shukrinaqaysaan. Walaqad khalaqnaakum, ay wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad khalaqnaakum, xaqiiqe waa idin abuurnay, ay abaakum aadama, aabbihin Aadam baanu abuurnay. Suma sawarnaakum, intaa dabadeedna suurad baanu idin yeellay, ay sawarnaahu wa antum fii dahrih, isagaanu suurad u yeellay, idinkoo dhabarkiisa ku sugan baanu suurad u yeellay. Suma qulna, intaa dabadeed waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, sujuuda taxiya, sujuud salaan ah u sujuuda. Waxaa ugu sujuudaan bilinxinaa'i, yacni foorina madaxa fooririsaan ugu sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, laakina ibliisa, ha yeeshe Ibliis abaljinni oo jinka aabbe u ahaa, kaana bayna almalaa'ikati, malaa'igta dhexdooda ku sugnaayo, lam yakun ma ahayn min asaajidiina kuwa sujuuday mid ka mida ma noqon, oo isagu ma sujuudin, isagu ma sujuudin. Inaanu malak ahayn waxaa u daliila xaqiiqatan malak aanu ahayn, asalka malaa'igta laga abuuray isaga lagama abuurin. Oo malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo min xadiisi Caaisha, wa khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray, laakiin Ibliis waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Khalaqtanii min naarin waa kaa yidhi. Ya wuxuu kaloo Allah yidhi, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Jaanka oo jinka ah waa abaljinni eh ama jinkaba waxaa laga abuuray olol dab ah baa laga abuuray. Marka idan maadaama asalka laga abuuray malaa'igta aan isaga laga abuurin, malak ma aha. Waa midda labaad ee malaa'igtu Ilaahay ma caasido, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isaguna Ilaahay waa caasiyey waana ka kufriyey. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa midda saddexaade, tafiir buu isagu leeyahay, afatattakhiduunahu wa durriyatahu, lahu durriya, tafiir buu leeyahay. Malaa'igtuna laa yatawaaladuun, yacni ma dhalaan. Taasna waa wuxuu marka isaguna kaga duwanya. Calaa haada, sidaas marka lagu socdo, arjax waxa ah inaanu xaqiiqatan malak ahayn oo asalkii malaa'igta laga abuuray aan isaga laga abuurin, malak xaqiiqiya aanu ahayn, laakiin mukhaaladada badan iyo ku dhex jirka badan ee malaa'igta ku dhex jiray ayuu wuxuu noqday inuu xagga awaamirta iyo khitaabka xukunka malaa'igta yeesho, oo wixii amarkii loo jeediyo malaa'igta isagana inuu cammimaayo. Sujuudda waxa uu maray mufasirku, waxa uu maray Jalaaldiin Asuyuuti sujuuda taxiyatin bilinxinaa, madaxoo la foorariyey inay ahayd. Sujuuddani kolay sujuudu taxiya waa ahayd sida saxiixa ah, laakiin inxinaa inay ahayd waxaa ka arjaxsan inay ahayd sujuud yacni markaa la dhacayo oo wejiga dhulka la dhigayo. Faqacuu lahu saajidiin. Faqacuu, wuquuca la amrayaa dee inxinaa maaha, waa sujuud lala dhacayo. Marka waxa weeye taas mana aha in markaa Aadam la yidhi caabuda. Waxaa looga jeeday sujuudu taxiya sharaa'icda qaar ku bannaanaa. Dee waxaynu aragnay Nebi Yuusuf, yacni aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladiiba inay u sujuudayeen fii suurati Yuusuf, waata Ilaahay inoogu sheegay. Markii horena waa ku riyooday, markii dambena shay muxaqaqa laga yeelay. Marka dee sharaa'icdii ay ku bannaanayd bay ka mid ahayd. Marka sujuudu taxiya sharaa'icda qaar waa ku bannaanayd, laakiin shareecadeenna sujuud aan ahayn sujuudda Ilaahay loo sujuudayo sujuud aan ahayn oo bannaani ma jiro. Shareecadeenna kuma sugna sujuud kale oo aan sujuudda Ilaahay loo sujuudayo ahayn kuma sugna. In cid kale loo sujuudaa waa mid muxaram ah oo aan markaa bannaanayn. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looma sujuudi jirin. Mucaad ibnu Jabal ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sujuuday isagoo is yidhi Dee way bannaantahay taxiye ahaan iyo salaam ahaan in nebiga loogu sujuudaa. Markii uu Mucaad nebiga u sujuuday ayaa nebigu ku yidhi: maa haada ya Mucaad? Mucaadow, tani maxay tahay? Markaasuu waxaan arkay nimanka bobabka iyagoo yacni markaa bobabkooda u sujuudaaya, marka adaa u xaqnimo badan. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad. Qofna qof inuu u sujuudo mid bannaan ma aha. Laa yenbagii waxaa looga jeedaa ma bannaana. Haddii nusuusta ay ku soo aroorto qur'aan iyo xadiisba laa yenbagii, waxaa looga jeedaa shay muxaram sharcan ah ama mustaxiil, yacni marka ah aan dhici karin, ama sharci ahaan xaaraan ah, saasaa loo isticmaalaa. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, waa shay aan dhici karin oo mustaxiil ah. Ya laa yenbagii hada lilmuttaqiin. Kaatunkii dahabkaa markuu nebigu tuuray, kaatun dahab uu gashaday, waa intii dahabka aan ragga laga xaaraantinimayn. Dabeedna markii dahabka in raggu ay gashadaan laga xaaraantinimeeyey, nebigu waa bixiyey waana tuuray. Waxaanuu yidhi: laa yenbagii hada lilmuttaqiin. Wuxuu u jeedaa uma bannaana, uma bannaana u jeeda. Marka laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, qofna uma bannaano inuu qof kale u sujuudaa. Walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haddaan amri lahaa, ya fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd inaan amri lahaa qof qof inuu u sujuudo, waxaan amri lahaa qofka dumari ninkeeda inay u sujuuddaan amri lahaa xaqa uu ku leeyahay weynida uu weyn yahay daraaddeed, laakiin waxaanan amraynba in qof qof u sujuudo. Laakiin hadday dhici lahayd taasaa dhici lahayd. Ya markaa saas aawadeed yacni sujuuddani waxay ahayd sujuud marka waxa weeye lala dhacayo ee sujuud inxinaaya maaha. Saa saxiix waa saas. Aadam marka waxa sujuudda loo sujuudayana tashriif lagu sharfaya ayaa looga jeedi, taas ayaa looga jeedi. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda. An iyo laa bay ahayd, marka allaa saasay ku noqotay. Marka nuunkii reebnaa waxaa lagu idqaamay laamka, anlaa tasjuda. Marka laadu waa zaa'ida, waxaa loo jeeda waa masiida litawkiid, nafyi faa'iidayn mayso. Waa zaa'ida, waxaa laga tilmaamayaa macnaha khaaskoo nafyiga a faa'iidayn mayso. Marka anlaa tasjuda ay an tasjuda, inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Maa manacaka min asujuudi baa macnuhu dhacaya. Anta iyo ficilka ka dambeeya masar ka dhalaali, mina qadar anta horteed waa markaysaa minta waa la xadfi karaa haddii la garanayo. Maa manacaka min asujuudi baa macnuhu dhacaya, maxaa sujuudda kaa manciyo kuu diiday? Culamada qaar oo yidhi markaa laado macnihii khaaskaanu ku fasiraynaa waa jiraan oo aan ziyaado ku xambaarin, laakiin iyaguna maxay u baahdeen? Taqdiir bay u baahdeen. Ya maa manacaka can isujuudi fa axwajaka anlaa tasjuda, maxaa kuu diiday can isujuudi bay qadareen, sujuudda maxaa kaa manciyey? Fa axwajaka kuu baahiyey ama kuu sababay anlaa tasjuda inaana sujuudin kuu sababay ama kuu baahiyey. Laakiin calaa kulli xaal taqdiiraadka waxaa ka fiican in la laada ayaa masiida litawkiida. Maa manacaka an tasjuda ay min asujuudi, sujuudda maxaa kaa manciyey? Id amartuka ay xiina amartuka, markii aan ku amray maxaa kaa manciyey sujuudda? Marka iddu waxaweye waa darfiyo, darf waxay u tahay ama tasjuda ama manaca, labada wejibana waa sheegeen. Qaala ana khayrun minhu. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana anigu khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Khayrun waxaa loo jeedaa ismu tafdiil weeyo, akhyaruba asalku ahaa, laakiin kasratulisticmaalka daraaddeed bay carabtu khayr iyo shar hamsada u riday. Wa ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan buu yidhi. Minhu ay min aadama, aadam anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, sababulkhayriyuu sheegayaa siday la tahay isaga. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min tiin, dhoobaad ka abuurtay. Wuxuu u jeedaa asalkaad iga abuurtoo dab ah baa ka mudan oo ka fadilan asalkaad isaga ka abuurtay Aadam Oo dhoobo ah. Mar haddii asalkaad iga abuurtay ka fadilan yahayna, anna waa ka fadil lahay buu u jeedaa. Dee saxna maaha, muqadimada hore iyo ta dambe toonna sax maaha. Qaala fahbit minha. Qaala Ilaahay waxau ihi: fahbit, deg, minhaa ay min aljannati, jannada ka deg. Jannadii meel saray ku sugan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi min asamaawaati, samaawaadka ka degna waa la yidhi, laakiin jannada ayaa loo badiyaa in leeyahay min aljannati. Famaa yakuunu laka, kuuma sugna adigoo, bimacnaa kuuma bannaana, ay famaa yenbagii, kuuma habboona, bimacnaa kuuma suuragal aho, kuma bannaanaa loo jeedaa, kuma bannaana. Famaa yakuunu laka, kuuma bannaana, an tatakabbara fiiha, jannada gudaheeda inaad ku kibirtaa oo aad isku kibrisaa mid kuu bannaan maaha. Waxaa laga fahmi karaa meel kale inaad ku kibirtaa inay kuu bannaan tahay, loomana jeedo taa. Saas aawadeed culamada qaar waxay yidhahdeen waa min baabi saraabiila taqiikum alxarra. Shay markaa laba wejileba, wejina la sheegay, wejina la xadfaa. Saraabiila taqiikum alxarra, dhar idinka ilaaliya kulka, ay walbarda, walbarda waa la xadfay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha walaa fii gayriha, kuma bannaano jannada gudaheediiyo meel kale toonna inaad ku kibirtaa, mid kuu bannaan maaha. Fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax, innaka adigu min alsaakhiriina, kuwa dullaysan baad ka mid tahay, kuwa dullaysan ayaad ka mid tahay, addaliiliina, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: andirnii, Ilaahayow ii kaadi oo idibdhig, akhirnii, idibdhig, oo bimacnaa haydilin, ilaa yowmi yubcasuun, ilaa maalinta la soo saarayo, ay innaas, dadka la soo saarayo. Cidda la soo saaraya waa khalaa'iqda, dadku waa ka mid cidda la soo saarayo. Xataa waxa weeye dee wuxuushta iyo bahalaha iyo dugaagga iyo xoolaha inta waa la soo saaraya, sida dadka loo soo saaray. Qaala Ilaahay waxau yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayo la dibdhigayaad ka mid tahay. Marka ilaa wakhtigu codsaday la dibdhigi maayo. Wa fii aayatin ukhraa, aayad kale waxaa ku sugnayd ilaa yowmi alwaqti almacluum, wakhtigii la yaqaanay maalintiisii laga gaadhaayo ayaa lagu dibdhigaya. Maxaa loo jeedaa? Ay waqti nafkhati aluulaa, afuufitaanka hore ee suurka la afuufaye koowaad ilaa wakhtigeeda laga gaadhayaa lagu dibdhigaya. Saas aawadeed nafkhatu lfazac ama nafkhatu sacqi ayuu ku dhimanaya. Afuufitaanka koowaad ee suurka la afuufayo ayaa Ibliis ku dhimanaya. Intaa ka horraysa waa noolyihi ya cadaawaddeenna iyo colnimadeenna u taagan yahayna. Ya wuxuu doonayaa inuu ina lumiyo oo naarta kula rafiiqno, naarta la galnuu doonaya. Qaala fabimaa aghwaytanii. Qaala Ibliis waxau yihi: fabimaa aghwaytanii, ay fabimaa aghwaytanii, ay fabiighwaa'ika lii, lumintaadii lumisaan ku dhaartay. Maadu waa masderiyo, iyadiyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya. Ba'duna waa qasamiya calaa wajhin, wejiga saxiixa, weji kaloo sababiye maraya waa jira. Lumintaadii lumisaan ku dhaartaye Ilaahayow, la aqcudanna, u fadhiistee, u fadhiistee, u fadhiistee, lahum yaga, siraataka, waddadaada u fadhiistee, almustaqiima, toosan. Summa la aatiyannahum, intaa dabadeedna kaga imaadee oo kaga imaadee oo kaga imaadee, min bayni aydiihim, xaggooda hore kaga imaadee, wa min khalfihim, xaggooda dambe kaga imaadee, wa can aymaanihim, xag midigyadooda kaga imaadee, wa can shamaa'ilihim, bidixyadooda kaga imaadee. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Walaa tajidu, ku ogaan maysid, aksarahum, badankooda, shaakiriina, inay ku shukrinaqayaan kuma ogaanaysid oo kuma aqoonsanaysid. Oo tajidu loo fasiro inay tahay min alwujdaani oo cilmiga ah. Marka saa loo fasira waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadanayso, oo mafcuulkii koowaad yahay aksara, mafcuulkii labaadna shaakiriina yahay. Weji labaad in lagu fasiro musaadafadii, walaa tajidu, heli maysid, aksarahum, badankooda, shaakiriina, xaal ay shukri naqayaan. Haddaad helitaanka ku fasirto shaakiriina markaa waad xaalaynaysa, ila hal mafcuul bay qaadatahay. Laakiin haddaad cilmi u fasirto shaakiriina ma xaalinaysa.
Walaa tajidu heli maysid aksarahum badankoodu shaakiriina xaal ay shukri naqayaan heli mayside, xaal ay kaa kufrinayaan oo ku caasinayaan baad helaysaa. Qaala Ilaahay waxau yidhi ukhruj minhaa, bax buu Ilaahay yidhi, minhaa jannada ka bax ama minhaa samaawaadka ka bax, mad'uuman madxuura, mad'uuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey ama la nacay, madxuuran xaal aad tahay mid la fogeeyey oo la caydhiyey aad tahay bax. Laman tabicaka minhum, ay wallaahi yo laman tabicaka ku kastoo ku raaca oo minhum yaga ka mida, ucadibhu cadaabaya, laamla'anna ka buuxiye oo ka buuxiye oo ka buuxiye jahannama, jahannama ka buuxiye, minkum idinka idinka buuxiye, adigiiyo tafiirtaada iyo isaga tafiirtiisa, Aadam tafiirtiisa ciddii kaa raacda ka buuxiye, jahannama ka buuxiye, ajmaciina dhammaantiin xaalatiin. Wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakulaa. Wa yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka lamaanahaagoo Xawaa ah, aljannata jannada dega, fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa meeshaad doontaanba oo jannada ka midaba wax ka cuna, simaarteeda waxaad doontaan cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajarata tan oo geedkan ah ha u dhowaanina, fatakuunaa aad noqotaan haddaa u dhowaataan min aldaalimiina kuwa xadgudbay aa ka mid noqotaan. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa, fawaswasa lahumaa waxa waswaasiye u xanshaashaqay, lahumaa Aadam iyo Xawaa, ashaytaanu shaytaan wuxuu ugu xanshaashaqay ama waswaas ugu sameeyey, liyubdiya lahumaa si uu ugu muujiyo labadooda, maa wuuriya canhumaa wixii laga qariyey oo cawradooda ah, wixii laga qariyey si ugu muujiyo, min saw'aatihimaa oo cawradooda ah si uu markaa ugu muujiyo. Sawa waa maxay? Cawrada weeye. Maxaa sawa loogu magacaabay cawrada? Waxaa sawa loogu magacaabay muuqashada ay muuqataa qofka iyo su'u saaxiba, waxay xumaato gelinaysaa qofkii yacni u saaxiibka ahba ka xumaanaya. Cawradiisu inay muuqato oo xubintiisa taranka iyo duburtiisa la arko, yacni wuu dhibsanaya qof waliba, waana xumaato gelinaysa, waa cawradiisiyo faydantay. Liyubdiya lahumaa si ugu muujiyo maa wuuriya canhumaa wixii laga qariyey. Tacliil lagu fasiraa dhibi kuma sugna, culamada qaar baa caaqiba maray, laamulcaaqiba inay tahay liyubdiya, laakiin maqsuud bay shaytaanka u tahay, sidaas aawadeed asalkii tacliilka loo fasiray sida fiican. Liyubdiya lahumaa si ugu muujiyo ayuu u waswaasiyey labadooda, maa wuuriya canhumaa wixii laga qariyo min saw'aatihimaa cawraadkooda ahaaday. Wa qaala waxa uu yidhi Ibliis weeye ka odhanayaaye, maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajarati, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi tan xaggeeda ashajarati geedka ah, ilaa an takuunaa inaad noqotaan daraaddeed mooye wax kale idinkama reebin, ay ilaa karaahata an takuunaa inaad noqotaan kahasho uu kahanayo karaahiyaysanayo aawadeed mooye wax kale idinkuma diidin. Malakayni laba malak aad noqotaan, aw takuunaa aad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waaraaya aad ka mid noqotaan ee weligoodba noolaanaya, kahasho uu taa idinla kahanayo oo idiin diidaayo aawadeed buu idinku diiday oo idinka reeba. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wa qaasamahumaa waa u dhaartay shaytaankii, dhaar buu labadoodiiba u maray. Muxuu ugu dhaartay? Innii lakumaa la min annaasixiin, anigu labadiinna waxaan idin ahay, yacni kuwa idiin nasteexaynaya mid ka mida ayaan idin ahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.